Horeysana maxbuus soo qaban kartaa ma jirto.
Jeelasha waa buuxaan, jeelasha afkaas.
Wallahi ka tahay.
Afka meel kala Ilaah bay ka tahay.
Ku darso aadan guushow.
Wax dambe la qabanayaa ma jirto.
Ilaa saldhigga la dhisayo waa amar.
Geelsira Geelsira daba anugu soo lugoyn.
Ma qaban kartaa.
Hadda hadhow odhan geelsira aanu nahay. Iyo geel baa la joogay. Iyo geel baa la joogay. Hore nugu soo lugoynaa.
Lagu soo lugoynaa.
Cabdimadooba ciilkuu baday wada cabaadeene. Cagajiidku waa maxay? Rag waa layska cagajiidku waa maxay? Rag waa layska celiyaaye. Cagajiidku waa maxay? Rag waa layska celiyaaye. Misayna cambaashooga ciidanka horjooga, misayna cambaashooga ciidanka horjooga. Haka paka kahwaya jikha jikha jikha. Inkastoo hartigu ciil baxeen, ceebna laga maydhay.
Ceebna laga maydhay.
Cayna Umar baynoo hadhay curiya duulaanka ku caweeye ceelkii Galgal waa ku caasinay.
Waa ku caasinay.
Miyaan Ceeri Gaabiya Sanaag ciidan lagu beegin? Miyaa laga cabsaday Og? Maxaa loo caburin waayey? Kir cagaha dhiga geesiyaal caynna ku caweeye.
Cayna ku caweeye.
Gaatima cadceed bir iyo calan ka soo taaga.
Bir iyo calan ka soo
Cagta mariya inanka iyo ciidanka iyo beesha. Waa cararay Muuse, Cirrana ciidda ka ogaada.
Ciidda ka ogaada.
Ciro ciidda ka ogaada.
Ciidda ka ogaada.
Cabdimadooba ciilkuu baday wada cabaadeene.
Way wada cabaadeen.
Cagajiidku waa maxay? Rag waa layska
Hagaag, kulanti habboon, soo dhawaada dawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Odayga waa iga yaabiyeyba, waa nin su u mashxaraday, u fudud yahay, u ciyaarahayo ayaan la yaabay. Cabdimadoobe ciilku baday ee la cadhoodan miyuu dhah? Cagajiidku waa maxay? Rag waa la iska celiyaa. Saar buu saa ku galay oo ku tumay. Laakiin dad ba waxay u qaadanayaan Cabdimadoobe ciilku galay. War ciilka ma uusan dhihin, Cabdimadoobe ciilku baday buu dhahay. Yay la cadhoodeen nimanka saas. Aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada ee kale ee muuqda. Waxay leeyihiin jeelashii waa naga buuxaan, Isaaqow dagaal dambe ha nagu soo qaadina, meel aan ku qabanno oon ku hayno ma jiro. Jeelka weyne magaalada Laascaanood inta la dhisahaya keliya intaana suga, waxaan soo qaqabana kuwaasaan buuxsanaynaa. Waaba la isballansanayaaba, waxba leleeya waana soo qabanaynaa, kolla waana soo qaqabananaaye, laakiin meel aan idinku hayno oo jeel ama haysano, jeelkaa intii la dhisahaya na suga ayay leeyihiin. Ya wiilasha dhalinyarada waxay leeyihin ha isku soo lugo'ina, geel jiraan nahay iyo hadhow inama qaqaban karno. Micnaheedu yahay de maxay tahy? Waa inay dilinaa miya? Saasay ka dhiganta. War waxaan leenahay nimankiina Isaaqa, dhegeysta. Nimanka waad maqalisaan, Dhulbahantaa waxay leeyihiin dagaalka joojiye, ninkii la qabtaa meel lagu xidhan ma lahayn, waa qoorta laydiin guduudinin. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada, Ramadaan kariim. Dhinaca iyo SSC iyo Somaliland maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu nabadgelye ayay ahayd, wayna deganeed. Waxaan leenahay Ilaahay sidna ha u wado, ummadda Soomaaliyeedna nabad dhexdooda ha dhigo. Hagaag, xaaladdu way iska degan tahay, wax dhiba ma jiro. Maalmihii ugu dambeeyey wax dagaala ma dhicin. Nimanka Somaliland ciidankooda ay Habar Jeclada qaylaysana halkooda ayay ku sugan yihiin. SSC na fariinta iyo messageka ay diraysa waxaa weeye hana soo weerarina, hana soo weerarina cad ayaa laydiin sheegay. Ninka odayga ee ciyaarhayana waa nin libaaxa, wuxuu leeyahay Cabdimadoobe ciilku baday la wada cadhoodeen. Cagajiidku waa maxay? Rag waa la iska celiyaaye, mise sidii ina Cambaasho kalaasaa waxbay sheegahayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed horta beerkooda burcad Allah isu geliyo, nabadgelyana Ilaahay ha siiyo. Waxaan leenahay nimankaa Isaaqa galdarro aada u fara badan bay ummadda Soomaaliyeed ku tuhmahayaan, meel ay joogaanba galdarro ayaa lagu tuhmahayaa. Galdarradaasoo ah in ay mar daa-in nimankan Dhulbahanta dhulkooda laga kari laayahay. Soomaaliduna 100 jeer Isaaq loo sheegay, kumanaan jeer loo sheegay oo la dhahay dhulka Isaaq iska daaya oo ka tanaasul. Xalay odaygii Jaheeyaa sheekeynaya waad maqlayseen. Nimanka wuxuu yidhi waa niman, wuxuu yidhi aada u xanaaqsan buu yidhi, niman carari karana mo wax dagaalamayna waa 18 odayaal baana lagu soo dayn. Waa runtii wiilashoodii, I don't know, ma jaamacadahay dhigtaan, may shaqaystaan, ma maamulkay u shaqaystaan, kuma badna dagaalka. Ugu yaraan 50 jir ilaa 60 jir, 70 jir ilku ka jajaban baa lagu soo dayn, aana carari karin. Kole hadday hawsha ku kululaato dhaardan marka waa un la qaqabtay, SSC baa qaqabatay, mana ku waanoobaan. Mar daay marka kuwaa la dhameeyana kuwa kaloo cusub baa lasoo diro, duqey kale ayagana waa un la dhameeya. Waxaan leenahay nimanka iyo door, waar nimankaas Dhulbahante faraha ka qaada, inama haystaan xaqiiq. Shalay wiilkii yarka ahaa ee la wareysanayay ee askariga ahaa Ee furimaha hore ee ku sugnaa Boqdhankayr ee ka warramahayay iyo Balli Cumar, arrinkii uu ka hadlay Sheekh Musdafe, hadalkii Sheekh Musdafe wiilkaas sii tixraacay, wuxuuna sheegay nin hadduu kugu soo duulo oo aad iska kari laadahay, soo inaad iska celisa xaqbo. Qaybo kamid a ciidamada SSC ayaa saala, waana run. Marka sheekhu wuxuu dhahay, Sheekh Mustafe khayr Allaha siiye, ee arrinka ay leeyihiin waa jihaad ama waxa weeye waa cibaado ay leeyihiin, wuxuu yidhi waa khalad, waa baatil. Cibaado horta waa tii Alle waxa weye loogu dhawaado oo sax ah. Marka laakiin ninku soo weerarahay cibaadana ma noqonaysa laakiin ninku soo weerarahaya in uu ku dili raba inaad iska celiso xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Marka SSC waxaan leenahay horta guuleysta, guul iyo gobonnimo ayaad gaadheen. Dhulkiinina waxaa weeye adeer madax libaax lo ma leefto noqdo, waa la soo mari waayey. Waxaad tihiin hadda waa la arkay, nin walba meeluhu kasoo qurqur leeyahay, laakiin weerarkan taagan ee iska socda dhanuu u socdana aan la garanaynin, waxaan leenahay joojiya, nabad qaata, dad ehela noqda, dad Soomaaliyeed noqda, joojiya dhibaatada. Aad baad mahadsantihiin. Dhinacaa iyo haddii aan aadno koonfurta dalka Soomaaliya, dhibaato ayaa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waxay tahay kooxda argagixisadahayd ee banaxyaashada Shabaab ayaa gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo waxaan oo dhanba way la wareegeen. Magaalada Muqdisho meel u jirta 10 kilomitir bay nimanka yaacahayaan. Afgooye ayaa lagu dhex arkay, Ceelasha Biyaha nimankii ayagoo yaaci baa lagu arkay. Awdheegle saaka gacan ayay ku dhigeen, Lafoole way qabsadeen, Xaawo Cabdi way qabsadeen, Alyaasir way qabsadeen. Waar nimankii meelay usdhaan lama yaqaano. Horta nimankii waa xoogeyseen, waana soo dhaqaaqeen. Dowlad baastiina way fashilantay, waxaana fashiliyey madaxweyne ku-sheega safarka iyo qulqulka iyo wareegga iyo maxaan ku dhahaa tuugmada intuu ku maqnaa ayay nimanku xoogeysteen oo dhulka dhanba qabsadeen. Midda kale, nimankaas meel kaste dagaal bay ka wadaan, meel kaste ayay dagaal ka wadaanba, meel kaste ay ka bilaabeen. Ciidamada dowladda meel alla meeshay ku arkaan bay ku weerarayaan oo ku galahayaan, hubkooda bay qabsanayaan. Waxaa la fiirsan karaa maho. Marka dalkii Soomaaliya marka waa burburay. Maraykankuna baasaboorkii Soomaaliya wuu kansalay oo blacklist ayuu ku tuuray. Garoonka magaalada Muqdisho ayaa lagu kala cararay oo laleeyahay nimanka yararka ayuu Maraykanku sheegay in ay qaraxyo ay ka dhex bilaabi doonaan. Turkigu diyaaradihiisii waa kii joojiyey. War meesha maxaa idiin dhiban? Wax idiin dhiban ma jiro. Waddankan waa fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan in uu burburay wuu arkaa. Hadalkii Sheekh Shariif baa igu soo dhacay u lahaa, waxaan isleeyahay buu yidhi, wax Ilaahay khalqay oo dowlad magaceeda ma lagu gaadhi Xasan? Waana xaqiiqtaas, wax dowlad la dhoo lagu gaadhi maayo. Asaga iyo dadkii reer galbeedka way isnaceen. Dhaqaalihii dowladda waa laga goostay, gunadii waa laga goostay, baasaboorradii blacklist buu Maraykanka ku wada tuuray. Meel ay u qaxi karaan ma jiro. Madaxdu hadday dhahan Maraykan aad aadaan, dhibaatadaasaa haysata. Shabaab waa soo dhaqaaqeen, ma Maraykanka habeenka usoo daadiya risaas lama yaqaano. Meel kasta ayaa kasoo galay magaalada caadi. Xasan iyo waxaa la isku fasaxay Shabaab, gaaladiina banaanka ka istaagtay. Ciidamadii dowladda way yaaban yihiin. Afarta baynakajaha laga soo galay. Dhulkii waxaa la wareegi doona Shabaab saa muuqato. Aad baa mahadsantihi.